Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo marka hore kusoo qaadana filimka Malayalamka ee Thalaivan oo tiyaatarada blockbuster ka noqday, laakiin anaga in muddo aan sugaynay. Ugu dambeyntii xalan ku kala baxnay kadib markii barta loo yaqaan Sony Liv lasoo geliyay 48 saac ka hor, af Soomaaliya laga soo dhigay. Waa ku baashaalnay Thalaivan. Marka what a movie! Intaanan dabcan furfuritaan iyo dabcan tafaasiil filimka ka hadlin, Thalaivan waxaan siiyey dhankayga afar xidig iyo baraan siiyey. Xitaa qaabka ku dhamaaday ultimada wuxuu leeyahay in qayb labaad uu lahaan doono. Odaga la dhaho Biju Menon, aniga Malayalamka ragga aan taageero ku jira ninkaas. Asiif Alina kaalintiisu qaatay, laakiin Biju Menon haddaa aragtid door adag iyo waxaa ugu imaadaa iyo film realistic ah. Haddaa xasuustiin, waa ninkii ayaa banaanka hooshiyaan cagta cagta u saaray Prithviraj Sukumaran. Filimkaasoo u jilay askariga wuxuu ahaa Prithviraj Sukumaran oo dabcan qabkiisa iyo kibirkiisa jibinaya. Filimo badan wuxuu sameeyey odaga inab aanan caadi ahayn. Thalaivan, what a movie! Inkastoo hadda filimkan si equal loogu qaybiyey dabcan marka la fisho asigii Asiif Ali, laakiin filimka main pointiga iyo plotkaba asaa lagu saleeyay. Marka Biju Menon yuusan idiin gamban, odagaa shaarbaha leh filimada si kal iyo laaba u jilaa, weliba doorarka uu qaadanaya inaba caadi ma ahan. Mar kale markaan arko filim fiican oo ay Malayalamka sameeyaan ama Koonfur Hindi iyo sheeko noocaas oo kalea, waxaan isdhahaa Bollywoodka maxaa ku dhacay? Sheekooyinka noocan oo kale maxaa u diiday maskaxdooda intee furaan plot oo noocan oo kale dambi baarisi waxaa ma sameyn karaa miya? Waa su-aalaha isweydiiyey markaa filim fiican arko oo aan isdhaho Bollywoodka xaggee ku dambeeyeen, xataa raggan koonfurta ma iska raadsadaan oo ka faa'iidaystaan. Marka Thalaivan waxaa ogaateen sheeko ahaan ma ahan sheeko hadda local keliya Malayalam ku xindaawa ma, laakiin qaabka loo dhigay waxaa qaadan karto shirkad kastaa qaadan karto iyo luqad kastaa loo dhihi karaa. Filimkan wuxuu ka hadlaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho fahamka guud uu yahay awoodda sharciga markii si qaldan loo adeegsado iyo sidoo kale dabcan go-aanada aad adag ee qaataan ee taliyaasha, waxaa ka dhalan kara waxyaabo emotion eh oo qofka biniaadanka dhib inuu u geysto ama falcelin xunaa ka dhalan karto. Markaa filimka daawanaysa, markaa fiirisa qaabka uu u dhaqmaayo ee taliyaha madax adag ee Biju Menon, waxaa isleedahay qof kasta uu qalad ka galay maa dhibaatadan u geystay. Haddana ultimada filimka sida loo soo xiraa waxay tahayba qof kasta oo qalad ka gala dhibaato ma uusan u geysan, laakiin mid ka mid ah ayaa sabab u ahaa filimka rafaadka uu marayo. Wada story marka qaabka loo dhigay, narrationka, xitaa taliyaha siduu filimka kaga sheekeynaya innaba caadi ma ayaan war idinku daalinne. Thalaivan qofka aan daawana soo daawado. Dhankaygana waxaa siiyey afar xidig iyo baraa siiyey. Sheekada iyo filimkii tafaasiishan gudagalaynaa simply, sababta wax spoiler dhahay waxaa la dhahay ee sheekada daahya laga uma baahno. Film Hindi laga daawaday, OTT-ga lasoo geliyay, af Soomaali laga dhigay, dhammaan shirkadaha kala duwan fasileen, wada la wada daawaday. Wax la qariyay meesha maba yaalba, keliya inaan wixii soo daawan ku baashaalna le meesha yaal ma ahane. Haddii qofkii naga maqana dib usoo daawo, laakiin meeshan waxaa waa filimka dhan lagu gorfeynaa. Nidaamkaas anaga naqaan, wax la qarqarinayo iyo wax dib loo dhigayo ma jirto. Adi daawan dib usoo daawo, kadibna la falgal, laakiin anaga waa soo daawanay, wax dhimana male marba haddii filimka meel kasta lasoo geliyo oo la daawaday. Filimkan wuxuu ka hadlaa Biju Menon oo taliyaha ciidamada ugu sarreeya, Asiif Ali oo la shaqeeyo. Waxaa dhacaysa dabcan labadan aragti ahaan way kala duwan yihiin. Asiif Ali wuxuu u shaqeeyaa dabcan qaab in dadka dembiga gala iyo qaladaadka gala loo naxariisto, loo dhibriyo. Ninkan kalena waxaa waa go-aankiisa ku taagan. Mar hadduu taliyaha guud go-aan qaato, cid bedeli karta male, sax iyo khalad ku taagan. Conflict ahaan labada waa iskhilaafayaan, aragti ahaan way kala duwan yihiin. Khilaafkoodii markuu dhaco, askarti way ka warqabaan. Taliyaha guud ciidamada wuxuu isku dayaan inuu labadooda xaliyo khilaaf ka dhexeeyo. Wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, ani ninkan wax khilaaf oo igala dhexeeya ma jirto, uu leeyahay. Aniga taliyahayga waa ninkan, wuxuu idhahan qaadana, wixii kalena waa ka diida. Laakiin inta idan la fadhiisto qamri waxaas midin cabaabli xilli habeena loo waca oo guriga la joogo, Jai Shankar ama Biju Menon la joogo. Ninkan markuu iska tago cunugii, subaxdii uu waaga baryo oo taliyaha shaqada uu soo aadara, waa Biju Menon, gurigiisa dabaqa kor uu koro isdhahayo kor dabacan korba, wuxuu ku arkaa meyd oo jawaan lagu soo rido oo meesha loo soo dhigay. Markaasaa marka filimka uu sheekadiisa bilaabanaysaa, sababtoo taliyihii guud oo ciidamada haddii gurigiisii gabar meeda laga helay, asigayaa marka in la baaray qasab ee tahay. Asigayaa la baaraa, waxaa leeyahay ninkan hala xiro inta kiiskan laga soo cadeynayo. Xabsiyaa la gelinaya. Xabsiga markii la geliya 14 maalmood waxaa xabsiga lagu hayo. Xabsiga intuu ku jiro kiiska waxaa la wareegaya Asiif Aliya. Waxaa leeyahay taliya Kartik, soo baar taliyaha guud kiiska inuu geystay iyo dabagal badan iyo waxyaabo badan oo ninkan raadina. Xariifkii Biju Menon xabsiga ku jirana, xabsigii rag cadow u hayo dhibaato u geysta intay ku helaane intuu la dagaalama. Markii dambe kelida waxaa laga gelinaa, midi laga gelinaa, isbitaala la keenayaa. Taliyaha guud oo saaxiibkiisa wuxuu dhahaa, taliya, fursada haysta maadaama hadda isbitaal aan ku jiro, maxkamadda igala hadal, nasiina aan hela camal. 18 cish waxaa la ninkan gurigiisa ku nastiyuusan ka bixin. Asna markii dhinaciisa wuxuu ka bilaabaa baaritaan. Ninkii la guriga ka bixin oo dhaawacnaay wuxuu baaraa kiiskan gurigiisa sidii loo keenay, meedka loo soo geliyo baaraa. Wiilkii kalena kiiskii baaraa. Sidii baaritaanka labada dhinac u socda, sheekada markii dambe waxay isugu soo arooreysaaba Kartigii wax baaray ayaa gurigiisa waxaaba la keenaa meed. Ninkii oo isdhahay caddeynta ugu dambeysa waaba heshay, gurigiisaa meedka la keenaa habeen madowba oo wuxuu arkayaa naxdin. Waxaa guri ugu Marka taliyihii Biju Menon asigana ninkii intuu qabto dhahaya waa isdagaalayan. Kadib wuxuu dhahaa Biju Menon, "Dagaalka jooji, cidnaha wicin," uu dhahaa. "Niyo waxaan kuu sheegaya," dhahaa, "shalay anaa dabin ii dhigay oo gurigayga gabar meed laga helay. Maantana," wuxuu dhahay, "marka adig kiiska soo gabagaba rabta, ninkii aad raadinaysaa inta la dilaa gurigaaga la keenay." Marka wuxuu dhahaa, "Aniga adigaba baxar waa kuu jirnaaye sheekadan," wuxuu dhahaa, "labadeena waa ku ceebeysanaya, nabadu," dhahaa, "meeshan aan ka baxsano." Booliiskiyaa guriga imaanaya, labada waa baxsanaya. Marka markay wada baxsaan hadda, marka danta waxay keeneen labadii isnacbaayan inay wada heshiiyaan, baaritaan galaan, rafaad galaan, wax raadiyaan. Waa sheeko waxay ahayd innaba aanan caadi ahayn filimka. Marka markay soo helaan ninka dhibaatada ka dambeeyay, si usoo helayaan innaba caadi ahayn. Ninkaas kama filinaynin, nin iska maskiino wuxuu iska meel iska joogo, laakiin taliyo hore ahaan jiray oo Biju Menon qalad uu ka galay, wiilkiisa intuu ciqaabay, wiilkiisa isdilay. Go'aan wuxuu ku gaaraa marka inuu sameeyo waxyaabo badan uu ku argudanayo, mana la ogo dambi kasta dad kastoo la dilay asaa ka dambeeya oo taliyayaasha lagu nabayo odagaas. Marka filimka asiga xitaa si fiican uu u macaaneeyay. Ultimadan haddana wuxuu ku dhamaanaya marka la fiirsho taliyaha guud ee ciidamada sheekada filim ka sheekeynaya. Markuu sheekadii dhameeyo oo wuxuu dabcan sheekadii dhameeyo ayaa waxaa leeyahay dabcan sheekadii waxaad bilaaban doontaa kiis kale iyo baaritaan kale, sababtoo taliyihii guud oo ka sheekeynayo filimka wixii dhacay gurigiis lagu dhex dilaa. Marka labadii sarkaalo shaqadooda kusoo laabteen, waxaa leeyahay war degdegaa soo baxay, taliyihii guuda gurigiis lagu dhex dilay. Marka meesha ay sii socdaan guriga aadayano chapter kusoo xirmaa. Marka filimka marka wax badana laga baran karaa oo ku aadanaya sharciyada qofka suu ugu adag yahay. Waxaa ka dhalan karaa falcel falgal ay sameyn karaan dadka aad loogu adkeeya sharciga lagu dhibo. Ninka kalena Karthikna wuxuu ku taagan yahay dhibrin, asagoo og qofka dambi inuu galo inuu u dhibriyo si xog kaga helo. Labada marka aad u kala duwan yahay, laakiin sida baxar loo wada gelinayo iyo say isaga furdaaminaya iyo rafaadka ay la kulmayaan. Tabi kale wuxuu ahaa filim Malayalam dhammaystiran uu ahayo, xitaa pan India movie laga dhigi karin. Filimkan hadda maximum 50 crore meelahaas oo ganacsigiisa gaaraan, isla 40 crore, 50 crore meelahaas. Blockbuster waa budgetkiisa oo yar. Xitaa Malayalamka waa weyn haddii lagu bedeli lahaa, tusaale ahaan oo kaleeto Prithviraj Sukumaran iyo laga dhigi lahaa Mohanlal oo kale, Mammootty haddii loo dhiibi lahaa kaleeto, Fahadh Faasil, waxaan isleeyahay 200 crore wuu gaari lahaa, sababtoo Malayalamka oo kacsan oo filimkan soo baxay. Biju Menon filimadiisa 20 koo crore hadduu iska helo hitkiisa u qaadan jiray, laakiin this one inuu 40 50 gaaro waxaa ugu wacan contentiga fiican iyo ganacsiga Malayalamka oo balaartay. Marka filimkan labadana waa ka faa'iideen, laakiin laba kaloo ka waaweyn haddii lagu bedeli lahay, labadiisa 100 crore iyo 100kiisa crore waa dhaafi lahaa. Marka project ahaan waa dhammaystiran Thalaivan. Dhankeyga afar xidig iyo barasi, xitaa five star waa la siin karaa, inkastoo ay jirto xoogaa meelo yaroo waxyaaba iska dabacsan, laakiin overall dhankeyga waa ku qancay qaabka sheekada loo dhigay, qaabka looga sheekeynaa, bandhiga jilaayaasha, sida equal loogu qeybiyay, qof kasta oo filimka soo galna micno sameynaya. Marka taasaa lagu yaqaanaa film weyn, inuu qof kastoo soo galna micno uu sameynayo. Marka idinka idin kusoo celiyay, bal commentiyadiina ka dhiibta Thalaivan miiska noo saarnaa. Asxaabtan soo daawanana soo daawada. Haddaa idinkaga sheekeeya xataa film fiican ani ka sheekeey maana, hadduu xun yahay anaaba idin dhihi lahaa waxaan iska tuurayaan la daawanin. Marka hala soo daawado. Waxaan hubaa Thalaivan intii soo daawatana, bal commentiyada aan ku falgalno, waxyaaba memorable-ka oo xasuusta idinku reeba xasuustiin, hala soo comment gare filimka. Kolley xala waa ku baashaasheen badankiina. Intaasaan kaga gudbaa Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT aan soo qaaday sigis mar kale uu isceliye. Tolka Vijay si kale ilaaba u garab taagayeen Isniin iyo waxaa leeyahay Talaada soo u gadmaayo, maalmo shaqamaba u eko Vijay. Dadkan waxaa isleedahay shaqada intees ka dhaafeen, meel lacagtii aruursanayaan Vijay madaxiisa filimka usoo aadayaan. Hadda Tamil Nadu filimkan si uu isku celina awgeed waxaa leeyahay meel kasta ay gaarsiin karaan. Ganacsigiisa guud worldwide gross aan soo qaadana, Tamil Nadu ganacsigu ka sameeyey iyo meelaha kale aan fiirin. Xogtan waxaa kasoo xiganaa, saaxiib yaal, shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B. Waxay leeyihin Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray filimkan 131.60 crore ka keenay. Telugu waa ku liitaa, 11 crore. Karnataka aada ugu fiican, wuxuu kasoo xaray 22.85 crore. Keralana wuu ku liitaa. Telugu iyo Kerala sanadkan Vijay ma garab istaag, waa Malayalamka, waa Kerala, maadaama 11.45 crore ka keenay. Dhinaca kale xataa markii Telugu iyo Kerala laisku daro iyo Karnataka, ganacsigiisa waxaa badan Karnataka badan. Meeshaasoo laga fahmi kara marka in reer Telugu iyo reer dabcan aysan garab istaagin sida hadda muuqato. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa filimkan af Hindiga xitaa aada ugu fiican yahay, 16 crore mara. Overseas wuxuu soo xareeyay boqol iyo dabcan 26.65 crore, 127 crore iska dheh. Worldwide gross hadda wuxuu maraa filimkan 320 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 156.60 crore. Sharekiisa hadda dabcan dib u soo celshana waa 84%. Filimkan 156.60 crore uu keenay waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, markii la fiiriyo 187 crore lagu gatay, 30 crore keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaan waxaa isdee lacagtaas wuu soo celin doonaa. Dhinaca kaletana filimkan waxyaabaha kale caawina waxaa qeyb ka ah marka la fiirsho suuqyada caalamka aad uu u gadmaa. Marka Tamil Nadu iyo suuqyada caalamka waxay yihiin labada suuq ee filimkan si weyn ee magaalka ugu hayan, ilaa iyo xadna gaarsiin karaa siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahaa. Dhinaca kale Saripodhaa Sanivaaram oo Natural Star Nani hogaamiye kay, asigana 13 cishi ganacsigiisa halka uu maray. Filimkan wuxuu noqday filimka dooqa koowaad reer Telugu, maadaama ay iska diideen filimka Leo. Teluguna hadda wuxuu kasoo xareeyay iraada filimka GOAT iska diideen. Teluguna hadda wuxuu kasoo xareeyay 48.35 crore, 29 crore share Helay worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 88 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen 47.91 crore. Marka horena 42 crore laga rabo. Marka hadda 5.91 crore profit laga helay. Hadda waa hit, laakiin wiiga markuu dhamaysta ama wiiga dambe filimkan, saaxiib yaal, super hit ayuu noqon doonaa si u badan tahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii aan filino ninka lagu magacaabo NTR filimkiisa Devara waa waqooyiga America waa extraordinary, sababta ee filimkan hadda waxaa la, saaxiib yaal, 30,000 oo tigid iyo ka badanaa la iibsaday. USA premiere number of ticketska la iibsaday innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa taariikhda kan recordka waalida ka dhigo dhankaasi waqooyiga America filimada Telugu markii laga hadlayo big scale action movieska ah. Sidoo kalena daawashadiis waxaa dhiman 17 cishaa ka dhiman. Haddana waxaa le 30,000 oo qof oo tigid inay iibsadeen waxay u damaana qaadaysaa in 3 milyan, 4 milyan waqooyiga America uu kaga bilaaban doono. Hadal hayntiisana aaday u sareysaa sida hadda muuqata. Marka idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta, akhyaari. Intaasaa idinka dabageynaa. Sheekooyin kale ee soo kordhaan gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.